War 15 daqiiqo yaa Laascaanood kaaga soo saaray? Ma jinkii Caduuraa ku helay mise junuud baa samada lagaaga soo diray? Yaa kaa soo saaray, Faysal? Meel kaleba waxaa ka eegin.
Welcome, welcome, welcome.
Yara taagnow in yar, in yar. Haddaba dib uga yar baxa, saaxib. Soo socda.
Soo saaray Faysal? Meel kaleba waxaa ka eegin. Wiilasha Dhulbahante, Hartiga ah, cabsi cabsida ah, Daaroodka ah weeye, ma cid kalaa?
Dembiga laynoo haysta waxa weeye, maxaa Siyaad Bare loo riday?
Belo ku ciyaadhay Somaliland waa ku days.
Aad baad umahadsan tihiin, daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhawaada. Ninkani waa Shiino Culay, ninka hore hadlahaya ee maalinkii dagaalku u dhacay Gooja Cadde ciidanka Somaliland lagu jabiyey. Ninkan boodboodaya, waxaan samaynhaya ee qolada Iidoor ku dhaadanaya waa Shiino Culay. Midkan kale ee maanta waxa weeye maryaha lagu dadahaye ee gabdhaha qurqurux badan loo soo diyaariyey ee biikay garab socda ee sida loo watana waa isla Shiino Culay. New Iidoorku ineen bal haddii si kastaba aad u caydi aadan dad banaanka istaagta, aad soo ammaanto dhahdo idinkaa idinla jira, wax kasta waa iska qaadanayaan. Talow Shiine hadda muxuu idinku soo siyaadini imaashihiisa? Maxaa nacfiya oo idinku soo siyaadini? Shiine waa Shiine. Shalay idinku idin caayahay, maantana idinku idin ammaanahaya. Reerkiisii iyo tolkiisii shaluu garab taagnaa, maantana ayaga waa caayahaya. Ninkaas maxaad ka fahmaysaan marka? Maxaad ka qaadanaysaan? Midgaan haddaad maqli jirtay, qofka hebela waa midgaan, weligaa ma maqasha? Qofka hebela waa midgaanka la sheegahaya waa Shiine Culay. Waad u jeedaa, nasab ma oho. Inuusan nasab ahayn baan kuu sheegi. Shiine ninka ragga waxaa fiican inuu leeyahay hal go'aan ah, hal go'aan ah in uu leeyahay ayaa habboon. Laakiin Shiine horta YouTube lu ahaa, sidaydan oo kale uu YouTube la ahaa. YouTube-kaasaa laga bartoo ka dhex qayli jiray, waxbuu ka sheekayn jiray. Wuxuu dhahay waa cimraysadho, meelahan buu tegay ee Sacuudiga oo Imaaraadku yaro dhex socon jiray, waxuu lacagoo dowladda Soomaaliya uu ka soo qaatay. Hagaag, intii way ka dhammaatay. YouTube-kana waa iska dayn buu dhahay, wuu shiiday. Horta caydh buu waxa weeye gamcaha ku qaataa, mana shaqaysto. Sifo uu mar kale isku soo nooleeyo ayuu horta raadinhayaa. Sifo uu mar kale isku soo nooleeyo oo dadku bal ay sheegsheegiisa u wadaan buu horta raadinhayaa. Taa waa qodob. Mideeda kale, Shiine haddii uu dhiig leeyahay oo uu wax garanayo ama xinjirtiisu ay in yarna deeriso, guryihii waxaa weeye tolkii, ilmaadeertii, abtiyaashii, waxa dhanba waa la haystaa. Gurigii suldaankiisina waa la haystaa. Reerkiisii magaalada dibad joog bay ka yihiin, xoog iyo xeelo toona way ku qabsan laayihiin. Baraambar miyaa asaga dhiiggaa laga siibay? Suldaankiisina waxaa weeye meel duuro cidlo abuu joogaa, uu ku ooynhaya oo le gurigaygi yaa igeey, gurigaygii yaa igeey. Midda kale, waxaan u malaynayayba inuu yahay nin ku dhashay dhinaca waqooyiga oo meelahan ku dhashay. Ninku waa reer bari, bartaa iyo Boosaaso ka imaado. Haddana waa kii qarankayga, qarankayga, qarankayga waanu dhiman shalay lahaa. In yar oo shilimaad ah ayaa loo soo diray. Kolley asagaa xidhiir soo sameeyey. Somaliland iyagu xidhiir kamaysa raadsanin, waxba kuma falhayaane. Asagaa xidhiir soo sameeyey oo yiri barxow yara wadwada dhimayo, waan fadhiyaay. Shiine muxuu yahay horta? Shiine siyaasi ma aho, hanti ma haysto. YouTube buu ka qayli jiray, YouTube-kiina waa ka fadhiistay. Asagaaba waxa cuno le eh. Shiina horta muxuu idinku soo siyaadin saaqow? Waxba. War ninka shalay buu idin caynhayey oo idin jaa'ifaynhayey oo idin lahaa waa Iidoor baaba'ay oo waxaa weeye Soomaali diid oo gaala raaca. Maantana waxa weye wuu idin leeleefaya. Xidha ninka qabta. War ninka xidhoo dembiyada hore, kiliibyada waa kuwan aan idin keennay. Kiliibyada soo ma aragtaan? Kiliibyadu idinku caayahaya waa kuwan aan idin keennay eh. Qabta ninkoo xidha.
Ilma adeerayaalo, ninka xidha oo waxaa weeye weliba ha xidhine, fuula, kufsada, kufsada ninka. Waayo Shiina meeshu idinka jira ma nin ba idinka jira? Nin rageed waa kii go-aan leh, ninka ma jiro. Shalay idinku ina caynaya, maantana reerkiisu caynaya, wax faa'iidaa male. Marka horta Shiina waa iska baraabartaa saasa, wuxuu yahayna male. Yurub buu caydh ku qaadanhayay, caydhii buu ku cajisay, meeluu qabtu waayey. Dowladda Soomaaliya uu lileefi jiray, wuu ku dhacay, wuu caacaayey, meeluu qabtu waayey. Beelihii Harti iyo dadka uu ka dhashay waaka uu ka hormaday, wuu caacaayey. Hal meelaa u bannaan keliya waa inta, meel kale uu tegi karo ma jiro. Nairobi ma tegi karo, ciyaalka Harti baa jooga beerka ka qaraacaya. Deegaanka Soomaalida ma tegi karo, ciyaalka Harti baa jooga beerka qaraacaya. Muqdisho ma tegi karo, Hawiyaaba dilahayaba. Dee waa inuu uu ka soo kaco Jarmalkiisii, tuulooyinkiisi uu joogay, waa inuu kasoo kaco Hargeysa. Marka yuu isku soo dhiibay, hadda waa isa soo dhiibay. Marka waxaan leenahay Shiine wax faa'iide ah oo Idorow uu idiin soo kordhinaya inaba ha yaraatee ma garanayo anu waxaan rabaa, laakiin ninkaa intaad qabataan maalinkay baasha idinku xumayd ee ciidankiini la bursanayay ee qoryihii laga qaatay, kuwana nolosha lagu qabtay, kuwana waxaa weeye halkii lagu wada bireeyey, ninkii idinku dhaadanayay weye Shiine. Waa ninkii lahaa Idoor one day baa lagu soo afjaray, Idoor way dhammaadeen, qarankii waxaa weeye 30-ka sano jira waa u dhammaatay. Ninkan ina caacaahi waad ujeedaan, haddana maantaad wadatan uga soo siisaan. Waar ninka qabto, ninka lugaha ka jejebiye oo gomadaha ka jejebiye oo ninka waxaa weeya naafeeya, lawyaha ka jejebiye ayaa leh. Inta Idoor baa leh. Dhinaca kale, beesha Warsangeli ee magaciiyo maamuuska lahayd waa ceebeeyey, magaceedii buu ku tuntay, sharafteedii buu ku ciyaaray, laakiin looma qabanayo, looma qabanayo. Ninku markuu yahay waxaan waxba ahayn oo bilaash ah, waxaan waxba ahayn kasoo qaad lagama dhigo, dad lagama dhigo. Ninkii nooloo fiican oo weji labaa nin laga dhiga, laakiin nin ma oh hagaag. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay beesha Warsangelin waxaan ka raaligelinayaa ninka midgaanka dhibaatada uu u geystay iyo sharaf dhaca, ayagoo guryahoodii la haysto, ayagoo maxaan ku dhaha dhulkoodii ka barakacay, ayagoo carruurtoodii ee meel qoraxa ay tuban yihiin, in maanta waxaa weeye uu Hargeysa kasoo degay oo halkaa uu boodboodahayo, dee guryihii tolkiina waxaa weeye ay rag haystaan oo xoog u sheegteen. Marka waxaan leeyahay Shiine horta magiciisu halkaa ayuu ku baaba. Hagaag, qodobkeennan kale waxaa noogu xigi doono qodob kale oo muuqaal kale aan ka samayn doono. Ciidamada difaaca SSC ee gobolka Sanaag ayaa waxay gacanta ku dhigeen gaadhi weyn oo 600 oo neef oo adhiga wada ayay qabteen. Waddadaas dhowr jeer baa digniin ay SSC iyo ciidamada Warsangeli ay digniin ka soo saareen, laakiin waa laga dhaga adayga. Gaadhi ka imaada dhinacaa iyo Boosaaso adhi wado oo ganacsi ah ayay qabteen, mise dhinaca Boosaasu u socday oo xagga Carafada loo waday, waxaa laga keenay dhinaca kalaa laga keenay, dhinaca Hargeysa iyo dhanka laga keenay. Marka warkaas muuqaalkaas ayaan ku xigsiin doonaa qodobkeena kale oo ku faahfaahin doonaa bal gaadhiga iyo qaabka uu ahaaye meeshaas uu kusoo galay iyo ciidamada SSC qaabka ay ku qabteen. Aada u mahadsanti.